Way isoo wacday, waxay tiri: "Abti, badbaadi, musqushaan ku jiraa, baxaraan ku jiraa." May istaqfira ku celiyey, waxay isoo qortay isu baxaraan ku jiraa. Waa waxay tiri: "Abti i badbaadi, xur ma ihi, haddii lay dilaayo waxaan rabaa qolkaaga inaa iisoo furto dhaqsi oon ka hadlo."
Goormay ku tiri iyada soo qabo, iyada soo qabo, raadi imika waan ka yimid anigu.
Dhegeyso.
Iyada waan ka yimid imika, iyada soo qabo ha ku tidhaahda hadalkaa ku tidhaahda.
Horta Horta hadalka aan dhamaysto. Marka waxaan rabnay, adigu haddaadan gabadhaan wax dhibaata ku haynin oo reer godood waa la yaqaana, aad nadiifa tahay, gabadhii meesha joogta noo sheeg.
Adeer, aniga suldaan iyo xildhibaan golaha guurtiidaaba ay dhalay, Allah u naxariisto.
Waa la yaqaanaaye, intaas waa la yaqaanaaye.
Somaliland la yaqaano baan ahay anigu, cid isdhuumanaysana ma yihi.
Waxaan rabnaa marka, haddaad adigu wax ku jirin dadka dhibaataynaya aad qayb ka ahayn, gabadhii maxaa loo waayey? Maxay maanta halkaani ku balsan u maa weysay? Maxay u dhuumatay? Qolkii xirtay maxay u maa weysay? Baxaraan ku jira ani iisoo qortay, Cabdullaahi Yaray u qortay, waxay u qortay mataqaanaa, waxay u qortay Cabdullaahi Yare, waxay u qortay aniga, labadeennaba waa haynaa iskala sudidi. Maxay gabadhu leeda baxaraan u jiraa? Locationkeeda maxaa loo diiday in la arka? Maxaa loo diiday? Qof Soomaaliya oo caan ah maxaa lagu diiday? Naga qanci sababta.
Mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta gabadhan ama TikToka uga soo riixa maxaa lagu arki waaye ama wax kasta, iyada su'aalaha qaar waa weydiin kartaa, laakiin su'aalaha qaar Laakiinse Anaga xidhiidh may, su'aalaha qaar baan kuu sheegaya, runta kuu sheegay.
Joogtay studio ay joogtay adiga noo sheeg.
Gabadhan aniga xidhiidh baa naga dhexeeya.
Waay.
Weliba waan doonanayaa, reerkoodii baan u doonanayaa, reer Axmed Cali baan u doonanayaa.
Taas waa fahan, hala gaaro, Allah kuu barakeeyo taas.
Sharafteedii Sharafteedii iyo cisigeedii baana haddiiba ay iyadu kelmaddaa ku tidhi oy run tahay, iyadu ha kaaga jawaabto.
Maya, ani waxaan rabaa adiga iga jawaab. Waxaa iga jawaabtaa, waxaa tiri wax baa idhi qolka Daahir tag baa idhi, wixii jira ka sheeg caawa halkaasaan idhi, soo mada dhihin?
Si fiican.
Anna way soo wacday maanta oo dhan, way igu soo celinaysaa hadba qolka ii soo fur.
Ilaa shalay markaad codka usoo dirtay waa wax walba way ii sheegtay.
Fiiri, qolka ii soo fur, qolka ii soo fur. Haddana waxaa la yidhi baxaraan ku jiraa. Cabdullahi, soo qabso, Safiico kaasha ku dejiye, soo qabso. Baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. Abti halka kale musqusha ku dhex jiraa iyo badbaadi ay leedahay. Ninkii ay la joogtana waa adige, ninkii keena ma dhaafto weeye. Gabadhii noo sheeg, maxaa ku diidanta inaad locationkeeda noo sheegto, la arko, dad madax bannaan ay wareystaan?
Gabadhu reer ma leedahay horta
Jacaylkiinii guurkiina Allah sukiin barakeeye. Arrintan kale in la arko gabar Soomaalid weeye baxarka ay ku jirto.
Alla Daahirow, laakiin waa lagaa aqoon roon yahay. Hoos inaad u fadhiisataa bay kuu fiican tahay adi laftaada. Waa because foostaas foosto maaha, waa taangii baad adiga laftaada soo riixaysaa. Koos kaa shaqayn mayso, qolkaaga ku kala kicso. Laakiinse gabadhu af bay leedahay, xor bay tahay, dad bay ka dhalatay, isir bay ka dhalatay, cirdi bay leedahay, sharaf bay leedahay. Haddaad doonayso iyada soo qabay.
Maya, adi waxaa noo sheegtaan ku yidhi, maadaama aad tiri qolkaas caawa tag, maxay ku keentay baxaraan ku jiraa, musqulaan ku jiraa, ma imaan karo iyo badbaadiya, maxay ku keentay u imaan weysa maadaama aad isku noo sheeg?
Goormay ku tidhi badbaadiya baxar baa ku jira? Soomaali maanay gabadhu ka dhalin horta, mise waa yuhuudiyad gabadha?
Waayahay, ka tag baa.
Okay, Daahir, ma hadli karaa?
Haa.
Horta niyahow, shalayaa la xiriiray.
Haye.
Anaa weliba nambarkeeda weydiiyo, dhahay iisoo qor, way iisoo qortay.
Haye.
Nambarkeedu waa nambar Etoobiyaan oo WhatsAppka ay ku leedahay.
Waaye. Waaye.
Waa ila hadashay, nimanaa ka hoos hadlaayay, ilaahan ka baqaa mogta.
Haye.
Ma dar alle ula joogtay marakaata walax hal kalma, ma fiicantaa? Waa fiicanahay, wax ka badanna waa dhihi weyse.
Waaye.
Markay wax yar ila hadli rabtaba, imububa aa ka agyeeraysay, qam ay ku siinaysay.
Waaye.
Hal sakan oo ka midana ilama hadlin, runtaa fiican mogta.
Waaye.
Laakiin qoraalka aan kuu soo diray ayadaa ii soo qortay hadda. Laakiin waxaa lay sheegay, run iyo been wax xitaa ma aqaan, ninka kula hadlaya xataa laftirkiisa studiona inuu leeyahay, inuu muqalasna yahay.
Ha, ma ninka aniga waxaan aqaanaa aabihii iyo waalihii iyo aqaanaa reer goodada aqaanaa asaga ma.
Ha, may, anigu ma aqaan. Ninkan hadduusan wax qarinaynin, hal qodob ha ka jawaabo.
Haye.
Gabadhii ha keeno gabadha.
Haye.
Gabarh Soomaaliyeed waaye, ganyaan waaye, inay isguursadaan ceeb maaha, waa sukaansan karaan, waa isguursan karaan, waxaas no problem. Laakiin gabadhii awday? Halkaan ha keeno. 33,000 oo qofood waxay sugayaan ee caawa markaati ka yihiin gabar Soomaaliyeed nolosheedii inay nooshahay, in ay rakaato lagu haysto, inay dhiban tahay, inay fiyowda, inay kala ogaadaan.
Waxaana waa kala duwan tahay markii waxa weeye isheeg Soomaali ay publica timaado iyo waxa markay private tahay way kala tahay. Waxaa loo baahan marka in dadka la qanciyo. Dadkan waxay meesha u joogaan in gabadhaas safetygeeda iyo nolosheeda meel lagu ogaado weye.
Maya.
Adigana
Ninkaan inagoodaad horta qoys caano ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka jawaabi waayey. Waxaan dhahayo weli waxaa qabtay iyo dhibka ku haysta sheeg, qolka Daahirka sheeg, u tag, anaa soo dirayo weli. Hadda maxay u maaweysa marka? Maxaa isbedelay?
That is the point. Pointigu waa kaasa. Gabadhii ha keena ninkan.
Maya, hadda weydii maxaa isbedelay marka? Isaga waa nala joogaay.
Daahirow, may maqshaa? Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Aniga markii hore ma rabin in aan arrintaas sheego because gabadha amnigeedan diiday in wax la yeelo, laakiin maadaama hadda wiilkan caanka ah la yaqaano faamiligiisii meel
Reerkoodiina waxa weeye Gadabursiiye Samaroon baa doonanaya kowda.
Waaya.
Soomaali waxay soo riixaan foosto ma soo riixayaan doorkani, waxay soo riixayaan taangii.
Waaya.
Taangigu xitaa meeshuu geeyo ha la arko.
Waayahay. Sakiyow, waxay soo wacday anigoo baaskiil wado waxay soo wacday Maryan.
Caawa ma kula ballansanayd Maryan? Caawa ma kula ballansanayd, Daahiro?
Haa.
Way kula ballansanayd.
Haa.
Anaa ku yidhi qolka Daahir tag.
Kow.
Waxaan ku yidhi Daahir wax walba u sheeg hadday Soomaali wax sheegayaan.
Waaya.
Ha imaadaan baan ku yidhi.
Waaya, aan hadalka aan dhamaysto oo ku siinayaa. Way soo wacday anoo baaskiil wado, kamaan qaban. Meesha dabaasha anoo joogo yaan telefoon ku celiyey anoo qolka Guriceel saaran. Waxay tiri waa kuu baahanahay abti. Waxaan waa ku soo wacayaa. Kadib way isoo wacday, waxay tiri abti badbaadi, musqushaan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. May istaqfiraa ku celiyey. Waxay isoo qortay isu baxaraan ku jiraa. Waxay tiri abti i badbaadi, xurmi ihi haddii lay dilaayo, waxaan rabaa qolkaaga inaa iisoo furto dhaqsi oon ka hadlo.
Goormay ku tiri iyada soo qabo, iyada soo qabo, raadi iminka waan ka yimid anigu.
Dhegeyso.
Iyada waan ka yimid iminka, iyada soo qabo ha ku tidhaahda hadalka ha ku tidhaahda.
Horta Horta hadalka aan dhamaysto. Marka waxaan rabnay adigu haddaadan gabadhaan wax dhibaata ku haynin oo reer goodaad waa la yaqaana aad nadiifa tahay, gabadhii meesha joogta noo sheeg.
Adeer, aniga suldaan iyo xildhibaan golaha guurtiidaaba ay dhalay, Allah u naxariisto.
Waa la yaqaanaaye, intaas waa la yaqaanaaye.
Somaliland la yaqaano baan ahay anigu, cid isdhuumanaysana ma ihi.
Waxaan rabnaa marka haddaad adigu wax ku jirin dadka dhibaataynaya aad qayb ka ahayn, gabadhii maxaa loo waayey? Maxay maanta halkaani ku ballansan maa weysay? Maxay u dhuumatay? Qolkii xirtay maxay u maa weysay? Baxaraan ku jira ani iisoo qortay, Cabdullaahi Yaray u qortay, waxay u qortay mataqaanaa, waxay u qortay Cabdullaahi Yare, waxay u qortay aniga, labadeennaba waa haynaa iskala sudidi. Maxay gabadhu leeda baxaraan u jiraa? Locationkeeda maxaa loo diiday in la arka? Maxaa loo diiday? Qof Soomaaliya oo caan ah maxaa lagu diiday? Naga qanci sababta.
Mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta gabadhan ama TikTok uga soo riixa maxaa lagu arki waaye ama wax kasta, iyada su'aalaha qaar waa weydiin kartaa, laakiin su'aalaha qaar Laakiinse Anaga xidhiidh may, su'aalaha qaar baan kuu sheegaya, runta kuu sheegay.
Joogtay studio ay joogtay adiga noo sheeg.
Gabadhan aniga xidhiidh baa naga dhexeeya.
Waay.
Weliba waan doonanayaa, reerkoodii baan u doonanayaa, reer Axmed Cali baan u doonanayaa.
Taas waa fahan, hala gaaro, Allah kuu barakeeyo taas.
Sharafteedii Sharafteedii iyo cisigeedii baana haddiiba ay iyadu kelmaddaa ku tiro ay run tahay, iyadu ha kaaga jawaabto.
Maya, ani waxaan rabaa adiga iga jawaab. Waxay iga jawaabtaa, waxaa tiri wax baa idhi qolka Daahir tag baa idhi, wixii jira ka sheeg caawa halkaasaan idhi, soo mada dhihin?
Si fiican.
Anna way soo wacday maanta oo dhan, way igu soo celinaysaa hadba qolka iisoo fur.
Ilaa shalay markaad codka usoo dirtay waa wax walba way ii sheegtay.
Fiiri, qolka iisoo fur, qolka iisoo fur. Haddana waxaa la yidhi baxaaraan ku jiraa. Cabdullahi soo qabso, Safiico kaasha ku dejiye, soo qabso. Baxaaraan ku jiraa, baxaaraan ku jiraa, baxaaraan ku jiraa. Abti halka musqusha ku dhex jiraa iyo badbaadi ay leedahay. Ninkii ay la joogtana waa adige, ninkii keena ma dhaafto weeye. Gabadhii noo sheeg, maxaa ku diidanta inaad locationkeeda noo sheegto, la arko, dad madax bannaan ay wareystaan?
U baahannahay.
Gabadhu reer ma leedahay horta
Jacaylkiina guurkiina Allah sukiin barakeeye. Arrintan kale in la arko gabar Soomaalid weeye.
Alla alla Daahirow, laakiin waa lagaa aqoon roon yahay. Hoos inaad u fadhiisataa bay kuu fiican tahay adi laftaada. Waa because foostaas foosto maaha, waa taangii baad adiga laftaada soo riixaysaa. Koos kaa shaqayn mayso, qolkaaga ku kala kicso. Laakiinse gabadhu af bay leedahay, xor bay tahay, dad bay ka dhalatay, isir bay ka dhalatay, cirdi bay leedahay, sharaf bay leedahay. Haddaad doonayso iyada soo qabay.
Maya, adi waxaa noo sheegtaan ku yidhi, maadaama aad tiri qolkaas caawa tag, maxay ku keentay baxaraan ku jiraa, musqulaan ku jiraa, ma imaan karo iyo badbaadiya, maxay ku keentay u imaan weyse maadaama aad isku noo sheeg?
Goormay ku tidhi badbaadiya baxar baa ku jira? Soomaali maanay gabadhu ka dhalin horta, mise waa yuhuudiyad gabadha?
Waayahay, ka tag baa.
Okay, Daahir, ma hadli karaa?
Haa.
Horta niyahow, shalayaa la xiriiray.
Haye.
Anaa weliba nambarkeeda weydiiyo, dhahay ee iisoo qor, way iisoo qortay.
Haye.
Nambarkeedu waa nambar Etoobiyaan oo WhatsAppka ay ku leedahay.
Waaya. Waaya.
Waa ila hadashay, nimanaa ka hoos hadlaayay, ilaahan ka baqaa mogta.
Haye.
Ma dar alle ula joogtay marakaata walax hal kalma, ma fiicantaa, waa fiicanahay, wax ka badanna waa idhihi weyse.
Waaya.
Markay wax yar ila hadli rabtaba, imububa aa ka agyeeraysay, qam ay ku siinaysay.
Waaya.
Hal sakan oo ka midana ilama hadlin, runtaa fiican mogta.
Waaya.
Laakiin qoraalka aan kuu soo diray ayadaa ii soo qortay hadda. Laakiin waxaa lay sheegay, run iyo been wax xitaa ma aqaan, ninka kula hadlaya xataa laftirkiisa studiona inuu leeyahay, inuu muqalasna yahay.
Ha, may ninka aniga waxaan aqaanaa aabihii iyo waalihii iyo aqaanaa reer goodada aqaanaa asaga ma.
Ha, may, anigu ma aqaan. Ninkan hadduusan wax qarinaynin, hal qodob ha ka jawaabo.
Haye.
Gabadhii ha keeno gabadha.
Haye.
Gabarh Soomaaliyeed waaye, ganyaan waaye, inay isguursadaan ceeb maaha, waa sukaansan karaan, waa isguursan karaan, waxaas no problem. Laakiin gabadhii awday? Halkaan ha keeno. 33,000 oo qofood waxay sugayaan ee caawa markaati ka yihiin gabar Soomaaliyeed nolosheedii inay nooshahay, in ay rakaato lagu haysto, inay dhiban tahay, inay fiyowda, inay kala ogaadaan. Waxaana waa kala duwan tahay markii waxa weeye isheeg Soomaali ay publica timaado iyo waxa markay private tahay way kala tahay. Waxaa loo baahan marka in dadka la qanciyo, dadkan waxay meesha u joogaan in gabadhaas safetygeeda iyo nolosheeda meel lagu ogaado weye.
Maya.
Adigana
Ninka ina goodaad horta qoys aanu ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka jawaabi waayey. Waxaan dhahayo weli waxaa qabtay iyo dhibka ku haysta sheeg, qolka Daahirka sheeg, u tag, anaa soo dirayo weli. Hadda maxay u imaan weyse marka? Maxaa isbedelay?
That is the point. Pointigu waa kaasa. Gabadhii ha keena ninkan.
Maya, hadda weydii maxaa isbedelay marka? Isaga waa nala joogaay.
Daahirow, may maqshaa? Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Aniga markii hore ma rabin in aan arrintaas sheego because gabadha amnigeedan diiday in wax la yeelo, laakiin maadaama hadda wiilkan caanka ah la yaqaano, faamiligiisii meel loo raacay la helayo oo qof
Reerkee soo doonay.
Haye.
Deetana wax cid walba de way soo canaanatay inantii, stress baa lagu riday, wax walba waa lagu sameeyey, moogta.
Waaya.
Saasaan anigu intaan kombyuutarkayga soo qaaday aan agteeda u keenay.
Waaya.
Deetana Ilaahay dee waa kaa soo caawa u asturay oo waxa weeyaan si wanaagsanna way u hadashay, laakiinse waa la xiijeeyo oo yaa kula jooga kamarada wareeji, tan kala samee, kamaradaha la wareejinayo, reerahan aad dhex ku dhex jiraysaan iyo dee hablahan aad doonaysaan isqaawi bay xitaa qaar soo istaageen oo sare istaag.
Okay, dhegeyso, waxaas fadhi ku dir waa dhegeyso.
Maryane, Ubaxa soo celi ama qoraal soo qor.
Maryan way soo kori, way soo kori, Maryan way soo kori, soo qabta Maryan.
Waxaani waa
Yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa.
Daahir baa sii
Daahir wuu kacaye. Waxaa samaysaa Sakiyo.
Meesha Daahir baa sii salaamaya saaxiibkii Daahiro.
Cabdulaahi.
Xogta waad soo ogaan, wax walba waad soo ogaan in la garanayo gabadha iyo meeshay ka soo jeedo iyo aniga iyo meesha ka soo jeedo intaba waa la isla garan.
Jaajiru doonta, jaajiru doonta.
Laakiin gabadha dee foostadii aad soo riixayseen miyaad gabadhii la doonateen ood leedihiin idinkana mid sabarona waa ka dhaafsan.
Soo sooyey, soo sooyey, Fahmi.
Maya. Sakiyo ma maada fahmin, maada fahmin.
Yaa si kale ma haysaane, shaqo kale ma haysaane.
Sakiyo.
Qaaliladanay.
Sakiyo.
Walaalo, wax kastoo lagu soo yidhina waa runoo.
Wuxuu yahay la garanayaa. Markaa laba mid shee Maryanay abaayo, sheeg meeshaad joogtid. Inankan wixii idinka galana, Daahirow, ee gabadhaasa annagaa fartayda ka soo saaraynaa.
Dee way ku dawaqeen, ma maxaa loodanay sameeyaan?
Horta Hodane, midaan kuu sheegaya abba, gabadhu markay hanjabaad
Okay, hal mar isug, hal mar isug horta. Hal mar isug horta, hal mar isug. May maqlaysaa, Marya Axmedey?
Ee Ootacali ma taqaanaa? Maama Ootacali?
Haa.
Hooyadaa ma tahay?
Haa.
Ingiriiska ma joogtaa?
Haa, Ingiriiska joogto.
Hal sano camal Ingiriiska ma joogtaa hooyadaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Adee Cabdalla Iimaan ma tahay?
Haa, Cabdilimaanka.
Maku dhala odagii oo dahablaha ahaa jira suuq Bakaaraha? Ya?
Haa.
Maku dhalay? Dugsiga Macala Abubakar ma dhigan jirta oo
May.
Oo Macala Abuukarka oo muuminka ah?
May, macla xaji.
Macala Xaaji. Okay, hooyo hooyo goorma kugu dambaysaa la hasho?
Shalman darab.
Okay, haddaba hadda sheeg marka locationkaaga.
Soo raadiya. Waxay noqotay qaaliladan waa ku salaamayaa Kalituug maaha qaaliladan.
Hodanay, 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 walaalo. Walaalo, walaalo, hodan.
Kaa dabageynaya.
Hodan, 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 aad baan kuu salaamay
Ninkaadi.
Qalbi waxaa dadaa ii soo qoreenaan dhahay aniga waay ma dhihin.
walaalo.
Bini'aadanka mayaha anaa garanaya qadanay lafiisa baan garanayaa.
Hodanay. Hodanay walaalo.
Anaa garanayaa nasabkiisaan garanayaa, xaaladiisana waa la
Wiilkan
Haddii Maryan xagtii baad
socdaa.
Hodanay walaalo, Wiilkan cid wax ka rabtaa ma jirto.
sheegtay.
Wiilkan waa nin la yaqaano, ummadoo dhan baa taqaana. Isaga maaha sheekadu, kiisku isaga ma taagna.
Haye Anas, waxaan diiday locationka eeg eeg horta Locationka eeg walaal, waxaan diiday daahirnoo maqlaya, waxaan diiday locationka in saa loo raadiyo.
Waxa keliya u baahannahay waa Maryan adreeskeeda uun. Waaba intaas.
Inantani hadday wax dhibaataa haysato hadda way idin hor joogtaa. Haddii wax isaga ay ku yimaadaan annagaa madaxa u dhiganayna, laakiin Maryan waa ku barya abaayo macan meeshaad joogtid sheeg adiga laftigaaga.
Caynkaa wey. Caynkaa wey.
Ha eeg maya seg adigana mid ogow, gabadhan ayadaa message Daahir usoo dirtay, ayadaa dadkii message usoo dirtay, ayadaa tiri safe ma ihi. Ma fahanteen adeer? Soo haddayna safe ahayn adiga dee in madaxa lagu saaraanu diidanahay.
Sax.
Maya, aniga igu soo riixi kari maayaane foosto walba, laakiin hodan si fiican
Hodane, qof muusta ku riixday ma lahan. Saki waa la yaqaanaa hadda idin leeyahay, Soomaali oo dhanaa loo
Maya, qaaliladan iyo kuwiisoyso iyo Daahir Calasow oday weynaa tahaye walaal oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeye, gabadhan hadda waa idin hor taagan tahaye. Ninkan locationkiisa iyo meeshuu jooga anaa hadda keenaye, bal gabadhan locationkay joogta ha idin siiso.
Hodanay, hodanay, hadda wiilkan lama haysto wiil.
Isku meel bay joogaan, wiilka waa isla joogaan. Waxase wax u fahantaa, Hodane?
Waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey,
Abaaye, waa isla joogi
Wiilka la soo galeen baa joognaba leefka Maryane.
waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey su-aasha meesha taagani may wada joogaan bay ahayd mise Maryam baa la soo qarxiyey oo foolxumo laga wadaa bay ahayd?
Ma fahantaa, Hodane? Maya Sakiyow, Hodan waxaad u sheegtaa.
Oo bal Daahir aawe Hodane, ma saasay ahayd horta?
Dhegeyso Sakiyow. Sakiyow, may maqlaysaa laandheere?
Hodan Hodan fanaanadii miya?
Waxaa u sheegtaa haa fanaanad waaye.
Maya. Waa cimaamadii maxaad haddaa ma saligaas ku
Hodan
Haa Hodan ay
jirtay?
Maya adiga Maryan hadaaya
dhegeyso. Hal mar.
Aryaa waxaa dhadhaamiinta noocaasoo midho Daahir soo qabsadaa mogta.
laakiin ku wada jirteen u sheegay ku wada joogteen.
Hal mar isii, hal mar isii. Hadda anaa u sheegaye, waxba fahmi mayse. War may malay maqlaa?
Ha.
Awda Hodantii ma joogtaa ewel?
Hodantii ma joogtaa? Hodantii seed u tidhaahdaa?
Waa
Hodanay.
Hodan baa la idhahdaa.
Haa, muud gal hal mar. Saagow hal mar fiiri in adeer, horta waxa laga hadlaayo fiiri, kiis waaye, waa inaa fahantaa.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Gabadh Fiiri, sug.
Cabdulaahi, dhegayso hadday waa dhegaysanayay, waa daawanayay, wax dhan waa la socdaa.
Hal mar. Walaasha Aan ku dhameeya hadde, aan ku dhameeya horta. Markaa dhegaysatay kadib ii jawaab. Waxaan fiiri ummadii oo dhan waxaa la yidhi gabadhan rikaataa lagu haystaa, balaa balaa, intee ka dhacday, intee ka dhacday, kan waay, kii kale waay, inta waay. Wixii waxaa la rabaa marka dadkii maadaama ay social mediahii ay soo gashay, waxaa la rabaa in arrinkii la xaqiijiyo. Fahan, anagu kiis gooniya ninkan kuma haysano, dacwo kama nihin, dembiyow gale dhow mayno, waxa uusan shaqo kulayn ku riixi mayno. Gabadhiina locationkeeda annaga maynugu cayaaray garan mayno, ma rikaata lagu haystaa garan mayno. Micnihii arrinkaas un baan rabnaa inaan xaqiijino maahane wax kale oo problema ma jiraan. Ma fahmaysaa?
Cabdulaahi, waa ku dhegaystay, iinkaadi ku soosay, waa ku dhegaystay brother. Hadda iminka Maryanay ma idinla joogtaa? Daahir Calasowna markhaati ma ka yahay?
Ha.
Qolka ma idiin saaran tahay? Daahiroo, gabadhaa qolka ma saaran tahay?
Ha.
Waa isla joogeen, waana isla joogaan, way dhici kartaa, laakiin waxaan idiin hubaa nin qof afduubtay intuu Daahir Calasow qolkiisa 55,000 oo qof daawanaysa inta soo fadhiisto wejigiisa horta idiima furanayo.
Horta may maqlaysaa?
Hadday gabadhani ay idin siinayso locationka, isagu inuu location idin siiyo maaha. Gabadhiini waa tan, way idin hor taagan tahay, locationka ha idin siiso.
Sababta laguu sheegaya, Hodanay, gabadha nin baa loo diray.
Nambarkaa la siiyey, waa la iswacay, locationka dir baa la yidhi. Afkiisa waxaan ka haynaa la diri maayo, boolis baa ila soo xiriiray. Waa kaas, habeeniyo gabadha ma diidana locationka mana diri karto ee asaga wey.
Isla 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 Arrinta
U sheeg Sakiyo, Hodan u sheeg inaad adigu diiday.
Ii kaadi, ii kaadi Walaalo, ii kaadi horta dee, hooya, ii kaadi. Cid cabsoonaysaa horta dee mataqaanaa ayay dhuudhuumata moogtay. Isla daqiiqadii Khaalidin la idhaahdo waa liveka aad soo geliseen, ciduu yahay ma garanayo. Waa maxaad igu tirahdeen? Soomaaliguu ku adeedeg yahay, tanuu samaynaya, ninkaasi wuxuu jeegaraynaya kamiro, yacni in Maryan la eego waayahay.
Furo.
Waar hadday doonto furan mayse, maxaa kaa gala adigu? Ma hablahaad weligaa raadisaa? Maxaa kaa gala adigu?
Aad u hadal adigu yahay, dhegeyso imika uuna Cabdi Qani su'aal baan ku
Caadi iska dhig, wuu
Way dhaansanayaan kolley, way duubanayaan.
Maryane,
55,000 55,000 kuwa way duubanayaan.
Locationkaaga Daahir Calasow ma u diri kartaa? Ii kaadi, Cabdiqani.
Way iga dhaansanayaan.
Maryane, Locationkaaga abbaay ma u diri kartaa Daahir? Daahir, locationkeeda ma haysaa walaal? Ma heshay?
Waa helo, waa helo.
Cabdiqani Goodaad saaxib, meesha isaga deg. Waana ku salaamaya Daahir, adna waan ku salaamaya. Gabadha locationkeeda way dirsan.
Waa helo, waa helo, waa helo, waa helo.
Waada shay Cabdiqani, madaxa iska taabo saaxib, right now.
Sii wareysta inanta, wareysta inanta, wareysta inanta, wareysta, insha Allah khayr Allah idin.
Adigu ha Maryanay Adigu
Namari. Cabdiqani, adaan kuu baahanahay, namari Cabdiqani, namari, adaan kuu baahanahay.
Maryanay, adiga joog, live-ka ha ka tegin.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam dhammaantiin.
Oday Daahir waa ku salaama. Daahira waa ku salaama. Waa haysaa locationkeeda, maca salaama.
Maryanay, may maqshaa?
Haa Anas.
Maryan, joog, ha bixin. Daahir baa dad kuu soo diraayo, locationkaaga la imaanaya, safe baa tahay.
Hotel waa soo baxa, hotel ii soo baxay.
Cid wax ku yeeli kartaa ma lahan.
Gabadha ayaysan degin inta loo tagaayo gabadhan.
Hadda Cabdullaahi yara wuxuu yidhi laanka iyadoo iigu jirta qoraalkan iisoo dirtay.
Daa waxaan ku hooyada abaayo Marka asaga asaan diidaya inuu sawir khaldan lala galo.
Anasna sidoo kale.
Hodanay, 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 walaalo.
Horta Maryan Maryan hodane Maryan waxa waa public waxay leedahay adiga okay ahay dadkiina private wax ugu qoreen.
Kelmad kelmad keliya qaaliya qaali qaaliladane, kelmad keliyaan odhanaya Kelmad keliyaan odhanaya walaal.
Qaali taasaan diidayaa. Intaan Isugu nahay waan ku siinayaa.
In yar kelmad.
Taasaan diidayaa.
Sax.
Horta kelmad keliyaan odhanaya.
Soo sooyey, soo sooyey.
Cabdulaahi yare, animaa ku dhahay safe miihi.
Baxaraan ku jiraa, ma iisoo qorin.
Barka gooste.
Intee kuugu soo qoray?
WhatsAppka.
WhatsAppka waa iga baxayba.
Maryan, ma u dirtay Daahir locationka?
Haa, waa u diray.
Farsamo waxaa jirta oo anaguna aan baranay, dadka wax baarana ay yaqaanaan. Waa runteed. Ha, WhatsAppkiyaa ka lumay.
Okay, hal mar kor igeeya, hal mar soo sooyey, qof igu bedel walaxaan ku tusaa.
Ayo, adi kaligaan ku ballaarinayaaba.
Ah.
Haye.
Adkaat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaas oo fadhiyo, ayadana meeshaasay adaati fadhida, waa ujeediin sooma? Alaabti ka gadaalaysa ayaa ka gadaalayso, waa ujeedaan.
Aad iyo aad.
Annagu ma nihin mogtahay dad oo ilmaha ma nihin.
Taa u wada joogaan, ogayn wada joogaan.
Way wada joogaan. Marka maxay noo xiijinayaan annaga hadday wada joogaan? Waa kaasaa.
Maya, Locationki Daahir way kuu soo dirtay soomaa? Waa haysaa.
Alaabtaas gorgoran waa same mujadin.
Location ima soo
Maryaney, Maryan, Maryan.
Muudka ka bax, please.
Maryaney, muudka ka bax.
Waa lala joogaa.
Muudka ka bax, Maryan.
Ha, waa abaayo farxiifiska waa seetaa walwalaan ugu rida, wallaahi bilaahi tallaahi abaayo.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Waa u sheegay dadka inaan fiicanahay.
Soomaali oo dhan way ku taagan tahay wallaahi ilaa maanta bilow ilaa dhammaad waa fiirsanaaye.
Soomaali Maxamed meel kasta meel kastoo jooga.
Dadku way ku jecel yihiin, gabar Soomaaliyeed oo la jecel yahay hataa no one can abuse you.
Wallaahi sidoo kale Respect, respect.
Abaayo, nala joog, muudka ha ka bixin, wixii jiro waa ka baxaysaa, ma fahamta? Anagaa kuu taagan.
May, hadda anaaba taaganaba, wax dhibay.
Bisir. Wadnaha.
Adigu wixii dhiba way dhammaanayaan, sisteray, ma fahamtay? Dhibaato male, waa ku dareemi karaa, waa ku fahmi karaa, waa kula socdaa, ma fahamtay? I get you. Ha ka bixin meeshaas inta safety aa ka ahaanaysid adiga. Aniga safetygaada lee rabnaa, baay macaan.
Maryan, muud ha gelin. Maryan, please, muud ha gelin.
Ha gelin Muud abaayo, rafaadkaa laguma waaraayo, ma ogdo.
Ah.
Waa ka baxaysaa, abaayo.
Mari Axmedey, serious iska dhig, caadi iska dhig. Qofku kula hadli kartana male.
Moosaaba oo la doodooyo muud.
Jawaab waaye.
Qaaliladane waa isaga inaadeer.
Yaa isoo wacooyo.
The dude is with him, with her.
May maqashaa, Maryan?
Okay.
Maryan, Maryan, may maqashaa? 60,000 oo Soomaaliya ku fiirsanayso.
Ee.
Wiilkan kula joogana faamiligiisa la yaqaanaa, ehelkiisa la yaqaanaa, dadkiisa baa jooga. Wax cabsiya ha dareemin, cid wax ku yeeli kartaa ma lahan. Sug inta kaamarada furo, muud ha gelin. Inta wiilashan ay ku imaanayaan receptionkay joogaan, inta qolkaaga imaanayaan sug. Waaba intaasba anaga inaa safe tuun baan rabnaa inaa ogaano.
Abbaay, safe inaa taa rabnaa inaa ogaano. Qofku taaban kara ma lahan. Soomaali 63,000 oo qofood oo Soomaaliyeed fiiri aa ku daawanayso. Niyadda ha iska dilina. Nafta hal maray go'daa, abbaay, hal maray go'daa, ma fahamtay? Stay with us, sister.
Sax.
Ma fahansanta, abbaay?
Ya.
Sunlight, laakiin wiilkaa la joogtaa waa wiil la yaqaano, wax cid wax ku yeeli kartaa ma lahan. Marka waxba ha ka warwarin, waxba ha ka cabsanin.
Haa, wiilka may wiilka Hodan Hodanaa mas-uul ka eh say sheegtay Hodan Cabdiraxmaana wiilkaas wixii oo xaggiisa wixii tiri aniga waa
Waa ujeedaa. Waa kaasaa ma jeedaa? Fiiri, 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 fiiri. Ku aadi, ku aadi, tusi. Waa kuwaas, way joogaan. Ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Safe aa taa waxaa hadda ka bilowda.